Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kale, walaashii Faatimo oo soo noqotay. Waxaa idin leeyahay asxaab, meel buu dunida daafeeda ka joogtaan, Ilaahay naxariistiisa oo waasac ah idin haleesho dhammaanteen. Ilaahay hanoogu dembi dhaafo soonka Ramadaanka sii dhammaanaya. 10-kan beri ugu qeyrka bad Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo, kuwa loogu dembi dhaafo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Run ahaantii lama imaano cibaado aad u fara badan, balse Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay noo dembi dhaafo oo noo naxariisto, naxariistiisa aan ku helno wax walba oo wanaaga iyo janno inaan ku helna rajeynayna insha Allah. Ilaahay dhammaanteen inta xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka ha u siyaadiyo. Waxaa noo wadaa run maanta, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo na tusinaysa run ahaantii inaadan naxariista Ilaahay ka quusan. Qisadaas waxay aada noo tusinaysaa haddaad tahay qof dhalinyaro ah ama qof weynba haddaad doonto ahaaw, laakiin haddii aad tahay qof galay dembiyo badan ama xumaanyaal badan galay, Ilaahay aan u shariig yeelin, ee hal shay oo keliya xataa Ilaahay darti u qabtay inay badbaadin karto oo Ilaahay sabab uga dhigi karo shayga Ilahay darti uu qabto ayayna tusinaysaa qisadan. Waana qiso aada u qurux badan run ahaantii. Qof walbana waxaan leeyahay markaad aragto oo maaragta ka faa-iideyso. Haddii aad tahay qof wanaagsan oo Ilaahay u naxariistayna, waa maasha Allah sidii la rabay. Haddii aad tahay qof yacni leexda oo waqtiyadiisa maaragta salaadaha dayaca oo wax wanaagga laga rabo dhan dayaca, balse wax hal shay Ilaahay darti u qabtay haddii aad tahay, rajo ayaa leedahay, balse ha kusii jirin sida aad tahay. Run ahaantii kasoo ayaan ku leeyahay. Hadda kore waxaa dhacday asxaabay, mararkan dhow oo aan weliba fogeyna, waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah ayaa jiray. Shiiq baa ka sheekeynaya. Wiil dhalinyaro ayaa jiray. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil run ahaantii aan wanaagsanayn oo maaragtay xumaan haddii jirto xumaanyaalka maaragtay sameeye ayaa jiray. Wiilkaas ayaa marka waxaa ku dhacday qisadan. Nin shiiq ah oo meel kale jooga ayaa wuxuu riyo ku arkay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Habeen ayuu Nabiga riyo ku arkay. Waxaa lagu yiri: "Hebel u sheeg waa ahlu janno." Waana wiilkii maaragtay xumaanta sameynayay oo meesha markaas uu joogo yacni aada uga tilmaamnaa. Habeen kale ayaa haddana riyadii kusoo noqotay. Habeen saddexaad ay kusoo noqotay riyadii. Shiiqii marka wuu soo tegay, meeshii ayuu imaaday uu wiilka joogay. Dabadeedna wuxuu yidhi wiilka la yaraa: "Hebel hebel ayaan u baahanahay." Waa lagu qoslo, waa lala yaab. Waxaa la yidhi: "Hebel hebel maxaa ka raadinaysaa? Waa nin nolosha ka dhacay oo aan wanaagsanayn oo sidan ah." "Haba ahaatee isagan u baahanahay," ayuu yidhi. Wiilkii ayaa layidhi halkaasuu degan yahay. Ninkan shiiqaana dad ayaa la socdo. Irid ayuu u garaacay, mise waa wiilkii ayaa irid ka fura. Wuu yahay, wuxuu si: "Maxay dadkan kaasoo doonin maanta? Culimmadan saan u socota maxay kaasoo doonin?" ayuu is yiri. Markaasuu lagu yidhi: "Hebel hebel ma tahay?" "Haa." "Bishaaro ayaan kuu wadaa, Nebiga ayaan bishaaro kaaga wadaa. Intaasoo habeen ayaan arkay, ahlu janno ayaa tahay." Wiilkii wuxuu yidhi: "Waa qosleysaa, waa kaftamaysaa, aniga igu qaldamin," ayuu yidhi. "Shiiqow, aniga," wuxuu dhahay, "waxaan ahay wiilka meeshaan ugu xun ayaan ahay," ayuu yidhi. "Meeshaan aan joogno qofka ugu xun in ah ayaanba dhihi karaa," ayuu yidhi. "Maxay tahay jannada Nebiga aniga maarata adiga iisoo kaa sheegay? Waa qof kale igu qaldeysaa." "Mayur, adiga waa qof kale maahan ee waxa aad sameyda ii sheeg," ayuu yiri. Waa middan marka midda la rabo inaan sameyno mar walba oon ku dadaalno, Ilaahayna oo in badanna faray inaan isku naxariisano. Wiilkan wuxuu yidhi: halkaa waxaa jiray, ayuu yidhi, nin dariskayga ah oo maaragtay dhintay oo ka dhintay ilmo iyo xaas ayaa, wuxuu yidhi, jiray. Dabadeedna waxaan, wuxuu yidhi, aada ugu qiirooday oo aada ugu naxay ilmihii iyo xaaskii ninkii dariskayga uu ka dhintay. Waxaan sameeyey, ayuu yidhi, mushaarkayga ama biilka aan qaato ayaan inta laba u dhigo ayaan dhigna ciddaan siinayay, dhigna aniga ayaa, wuxuu yidhi, qaadanayay. Intaas ayaa Ilaahay ugu naxariista, isagoo maaragtay xumaanyaal kaloo iska caadiya iska sameynaya. Marka walaalahayga, meel kastoo joogtaan, xumaan walba iyo dembi walbood gashay, Ilaah kuu naxariista ayaa leedahay. Ilaahay usoo noqo oo Ilaahay u toobadkeen oo noqo qof Ilaahay dartii wax uun haba yaraatay ula baxo. Ha noqonin qof isaga xil walba yaabanaha iyo baahida ay u shidan tahay. Arsaaqda kusoo gasho Ilaahay subxaana watacaala ayaa kugu arsaaqay, waana lagugula xisaabtama meeshaas ku bixday iyo meeshaas ka keentay iyo meeshaad geysay. Marka waxaa sameysaa, waxay kusoo galo wax uun haba yaraadaani ka baxso. Waa ujeedaa wiilkanayto isagoo maaragta iska xumaanyaal isaga jira oon wiil aada u fiican ahayn ayaa waxaa sabab u noqotay agoontaas masaakiinta u naxariistay.
Markii aabahooda ka dhintay, oo waa nin aada u kartila, maasha Allah. Qof ma jira maanta biilkiisa intuu soo qaado run ahaantii kala bar qof siinayo inuu jiro, hadduu jirana ma badna. Marka dee waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan, haddana waa bil Ramadaane, sadaqada si fiican ha loola baxo. Ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qabo oon sadaqaysana hana siiyo. Run ahaantii waa qiso ani aada ii taabatay, maasha Allah. Wiilka dhalinyarada ah, waxaa jira wiilal badan oo dhalinyaro ah oo maanta aaminsan dembiyada ay galeen daraadood inaysan janno arkaynin, afkan uga dhawaaqaya. Waa erayo aada u xun, waa qowl aada u xun oo in lagu dhawaaqo aan loo baahnayn. Ilaahay inaa saas uga niyad goostana aan loo baahnayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkayga wuxuu iga maleystay ayuu igu leeyahay, haddaa iga maleysato naar, naara igu leedahay," ayuu yidhi. Subxaan Allah, ilaah waana gelinin. Haddaa iga maleysato jannana, wuxuu yidhi, jannada igu leedahay. Marka dembi walbood gashay, haddii xayaatada kugu jirto aada nooshahay, Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay naxariis weydiiso oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo jannadiisa Ilaahay ka rajeey meel walba oo aad joogtaan. Inaad afka uga dhawaaqday aad tiri "Aniga janno ma arkaayo", run ahaantii afkaaga iyo qalbigaaga way is ogyihiin. Waxa qalbigaaga ku jira waxa afkaa kasoo baxaya ka badan. Naxariis la-aanta, maaragtay, rajo la-aanta noocaas u weyna ma loo baahna. Asxaabteena, waxaan leeyahay, meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena, dembiga waalidkeena ha dhaafo dhammaanta. Ilaahay hanoo naxariisto. Shalay maanta xoogaa waan ka yar caajisay, iisoo duceey inuu Ilaahay maaragtay caajiskii culaaska dul sare iga qaado. Adinkana sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala dembiyadiina ha dhaafo, hana idin naxariisto. Qof walba oo wax tabanaya, waxa uu tabana oo macsida Ilaahay ee banaanka ka tahay, Ilaahay gacanta midig ha u geliyo. Qof walba oo qofku ka tegay, qofkuu rabay ka tegay, Ilaahay ha u soo celiyo isagoo maaragtay quman oo wanaagsan oo maaragtay yacni wax kheyr ah u wada. Qof walba oo waalid oo ilmihiisa ka tageen, maaragtay, Ilaahay ilmahooda ha usoo dumo, ha usoo celiyo. Qof walba qofkuu jecel yahay waa Ilaahay ha u keeno. Qofa meel iisoo qoray, hadda ma waxaa keenta inaad nimankii naagaha isku dirto? Marka waxaan ka hadlaysid aa leedahay nimanka sida nago aamus oo uga aarso. Way ahaa lahayd inaan isku diraayo haddii aan nimanka la hadlaynin oo naagaha kaliya aan la hadlaayo, balse clipkaaseyto oo iiga soo qoraya messageka ama commentiga wuxuu ahaa clip aan kala hadlayo wiilal iyo gabdho labadaba. Waxaan aada ula yaabaa mararka qaar dad dhalinyaro ah oo qofkay jeclaayeen intuu maaragtay ka tago, niyad jab ku dhaco oo dhibaato ay ku dhacdo. Dhalinyaradaasna gabdho oo keliya maahan, waa gabdho iyo wiilal isla jira. Saas awgeeda dee siday uga aarsan lahaayeen qofkii meel xun uga dhaqaaqay ayuu quseeyey oo aan lahaa sidaas iyo sidaas uga aarsan maahane, inay qof gooniya ku socoto walaalkeyga ma ahan. Sidaa ha u qaadanin. Haddaa adi xaas wanaagsan ay kuu joogto, xaaskagaa jeceshahay, Ilaah kuu barakeeyo. Waxaan isku weydiinayaa, adiga haddii kugu dhici lahayd sidaas oo kale, macnaha haddii adiga lagaa tegi lahaa oo maaragtay aada arki lahayd saaxiibtaadii aada jeclayd ama xaaskaaga hadda aada qabto oo aada jeceshahay inaysan ku rabin, isla iskala kaaweyn tahay ee caadaas mareyso, maxaa samey lahayd? Haddaad u aamusto ood waxeeda u keento ood shib ka tiraahdo ood maaragtay aamus ugu kaalmeydo oo sidaasoo kale adiguna dee intaa aada isu qurux badneedo aada shibna ka tiraahdo, waa uga aarsan kartaa oo gabar kaliya lagulama hadleyni. Marka waxaan idin leeyahay, meel boo joogtaan dunida daafaheeda, galnimo wanaagsan asxaabey. Meel boo joogtaan, Ilaahay dembigiina dembi waalidkeena ha dhaafo. Ramadaanka kheyrkiisa iyo dembi dhaafkiisa Ilaahay subxaana watacaala hana dul saaro. Ilaahay jannata tacaala hanagu qoro. Xanuunada nahay Rabbigan hanooga qaado. Ilaahay aan aada u barino caajiska iyo xanuunka iyo qandhada iyo wax walba oo jira iyo murugta iyo stresska inuu Ilaahay naga qaado. Aan Allah subxaana watacaala weydiisana caafimaad iyo cafis oo aan la keli noqono habeenkii. Waa aragteen, maasha Allah, hadda talaatuleelka in lagu barto soonka ayaa maaragtay kuu fududaanaysa, waayo 9 saac bar, 8 saac bar markaa kacdo ood ilaa salaad subax soo jeedo. Run ahaantii haddii intaas aada waqti sii wado, waa la qabsanaysa salaatuleelka, waana u kici doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay firfircooniha noo siiyo, shaydaankana dulsa hanaga dulqaado, waxyaabaha maalayacniga oo waqtigan kuliban Allah naga madoobeeyo. Waxaad leeyahay, meel buu joogtaan asxaabi, qisooyinka insha Allah aan ku cibro qaadano. Naxariista Ilaahay ayaa laga quusanin. Wax walba oo aada heshana wax ka baxso oo wanaaga iyo maaragtay naxariista Ilaahay ku dalab, oo adigoo ku doonaya caafimaad, arsaaqdoo lagu waasiciyo, Ilaah kuu dembi dhaafa, jannada oo lagu geliyo sababta lagu adoo ku doonaya wax walba haba yaraada wax uun ka baxso insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaad leeyahay, meel buu joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan.